Al-Shabaab oo iska dishay amiiradii ugu waaweynaa ee gobolka Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud. Xiisadda dowladda federaalk ee Soomaaliya dhexdeeda ka jirta ee cirka ayay isku shareeraysaa. In ka badan 100 xildhibaanna waxaa laga gudbiyey markaasi ay gudbiyeen mooshin ka dhan ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ciidamada dowladda guul weyn ayay gaareen. Casuumaadda loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Ruushka iyo xogta arrinkan ayaan idiin baahi doonaa. Xalane waxay noqotay goob lagu hubsado hoobiyaasha. Arrintanna walaac weyn ayaa laga muujinayaa Farmaajo iyo Lafta Gareen shirarkooda gaargaarka ee dhacay maxaa ay yihiin. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan eegi doonaa oo aynu faahfaahinaynaa. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo Sabtidii shalay ahayd maleeshiyaad ka wada tirsan kooxda Shabaab ku dhex maray degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeelle Dhexe, kaas oo khasaare geystay. Dagaalku ahaa mid xooggan ayaa waxa uu dhex maray koox ka tirsan Shabaab ayna kala hogaaminayeen laba horjooge oo uu soo kala dhex galay khilaaf xooggan oo muddo soo jiitamayay. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dagaalka dhex maray maleeshiyaadka Shabaab ayaa sheegtay in ay isku qabteen guuldaradii ka soo gaartay howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Wargaadhe ee gobolka Shabeelle Dhexe. Waxaan rabaa in ummadda Soomaalida aan la wadaagno in maanta ay ku dhex dagaalamayaan degmada Masaajid Cali Guduud koox ka tirsan khawaariijta, iyagoo isku haysta fashilintii iyo dayicii ka dhacay Wargaadhi, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Maxamed oo faahfaahin ka bixinaya dagaalkaasi. Sidoo kale afhayeenka ayaa tilmaamay in dagaalku uu dhex maray maleeshiyaad ay kala hogaaminayeen horjooge Cabdulaahi Cali Caraaye iyo horjooge kale oo lagu magacaabo Sulaymaan, isaga oo tilmaamay in ay isku eedeeyeen fashilka dagaalkii ka dhacay Wargaadhi oo si ba'an loogu xasuuqay Shabaab. Wuxuu dagaalku dhex maray dhagarqabayaasha lagu kala magacaabo Cabdulaahi Cali Caraaye oo u dhashay deegaanka Wargaadhi iyo dhagarqabe lagu magacaabo Suleymaan oo u adeeganayay shaydaan lagu magacaabo horjooga Kuba ku Dukade, waxayna ku murmeen mas-uuliyadda ciddii qaadi lahayd howlgalkii fashilmay. Waxaa kale oo wax kasta oo xaqdarra ku bilowda waxa ay ku dhammaadaan xaqdarro. Labada qofood ee xaaraan ku heshiiyana xaqa ayaa isku dira, ayuu yidhi isaga oo sii hadlaya afhayeenku. Xaaladda ayaa weli ah mid aad u kacsan, waxaana lagu waramayaa in maleeshiyaadka ay kala wateen labada horjooge ay ku sugan yihiin aagga degmada Masaajid Cali Guduud oo ay dhowaan la wareegtay kooxda khawaariijta ee Shabaab. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay kooxda oo ku aadan dagaalkaasi, mana cadda inta uu la eg yahay khasaaraha soo kala gaaray labada garab ee wada dagaalamay. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay wada dagaalamaan xubno ka tirsan Shabaab, iyada oo horey sidan oo kale ugu dagaalameen qayba ka mid ah gobolka Galgaduud oo halkaasi jab xoogan uu ku gaaray. Geesta kale, xiisad siyaasadeed oo ka dhex taagan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan sii laba kaclaysay, taas oo ka dhalatay muushin xilka qaadis ah oo ay qaar ka mid ah xildhibaanadu ka keeneen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaa guud ahaan hakad galay shaqadii baarlamaanka oo xiran muddo ku dhow 2 isbuuc sababa la xiriira xiriirka iyo khilaafaadka soo cusboonaaday ee ka taagan. Xildhibaanada iyo guddoonka ayaa isku qabtay arrinta xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo horey looga saaray baarlamaanka kadib tallaabo uu qaaday guddoonku. In ka badan 100 xildhibaan oo wax ka siixay mooshinka hadda yaalla ayaa maanta kulan gaar ah ku yeeshay Muqdisho, waxayna ku eedeeyeen Sheekh Aadan Madoobe in uu jebiyey xeer hoosaadka golaha, shuruucda kale ee heshiiska lagu yahay. Kulan ay maanta xildhibaanada golaha shacabku isugu yimideen islamarkaana kaga arrinsanayeen xirnaanshiyaha kalfadhiga lixaad ee golaha iyo soo jeedinta mooshin xildhibaanada ay ka keeneen guddoonka baarlamaanka ayaa waxaa dooddeer iyo falanqeyn kadib isla qaateen inuu yaallo mooshin dhammaystiran oo ka dhan ah Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayuu yidhi xildhibaan Saadiq Cabdulaahi oo akhriyey war-saxaafadeedka. Waxaa kale uu tilmaamay inuu xiran yahay baarlamaanka, iyaga oo sheegay in si ula kaca u joojiyey shaqadii socotay ee golaha guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaa kale oo si aad ah cirka isugu shareeray dooda la xiriirta mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba waxaan u soo jeedinaynaa guddoonka golaha shacabka in ay furaan oo ay xanibaada ka qaadaan golaha, ay yidhaahdeen. Marka laga soo tago xiisadan, waxaa baarlamaanka Soomaaliya horyaallo shaqooyin adag oo ay ugu horeyso arrinta doorashada.
maadaama laga sugayo shuruucdii lagu hagi lahaa. Kalfadhiga ugu dambeeyay xildhibaanada ay go'aan ku gaareen culus oo la xiriira in doorashada wax kabedel lagu sameeyo. Doodan ayaa ilaa iyo hadda ah tixane aan xal rasmi ah laga gaarin. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Markanse Aboorey oo dhacdo gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay howlgallo culus ka sameeyeen aagga deegaanka Aboorey ee gobolkaasi, halkaa ay ku sugan yihiin maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Ciidamada ayaa beegsaday xarumo ay Shabaabku ku leeyihiin buuraha u dhexeeya deegaanada Yasooman iyo Aboorey, waxaana halkaa jab culus lagu gaarsiiyey khawaariijta, sida ilo xilkas ah oo u warramay warbaahinta ay xaqiijiyeen. War qoraal oo ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalka looga hortegay isku day weerar ay qorshaysay maleeshiyaadka argixisada kadib markii ay ka war heleen ciidamada xaq u dirirka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale lasii raaciyey ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa guul weyn ka gaaray howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen dhulka buuraha ah ee Sooman iyo Aboorey ee gobolka Hiiraan. Ciidanka oo ka war helay xogta dhaqdhaqaaqa kooxda ayaa ugu dambeyn khawaariijta halkaa ka saaray, ayaa lagu yiri. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana aaggaa ka jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo isdiidan. Ugu dambeynna daawade, warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan hoobiyaal maanta lagu garaacay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, kuwa oo si weyn looga dareemay gudaha caasimadda. Ilaa iyo 5 hoobiye ayaa lasoo wariyey in ay ku dhaceen gudaha xerada iyo qaar ka mid ah xaafadaha u dhadhow ee degmada Wadajir. Hoobiyaasha ayaa waxaa laga maqlay degmooyinka qaar ee gobolka, waxaana haatan socda dhaqaaqyo ay wadaan laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa ay ku doonayaan in amniga ay ku xaqiijiyaan. Waxyar kadib waxaa sidoo kale garoonka laga shiday seeriga bixiyo digniinaha marka la dareemo inay jiraan xaaladaha halista ah ee la xiriira amniga garoonka Muqdisho. Waa markii hoobiyaashu ay kusoo dhaceen kadib. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo kasoo yeeray saraakiisha hay-adaha amniga oo ku aadan hoobiyaasha lagu garaacay garoonka Aadan Cadde iyo xerada Xalane. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadi ah u socda shaqada garoonka oo ma jiro wax saameyn ah uu ku yeeshay weerarka hoobiyaasha ah ee lagu qaaday. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xoojinaya amniga caasimadda. Waxaa weerarkan ka sii horreeyay weerar kale oo lagu qaaday aagaarka madaxtooyada, waxaana mid ka mid ah madaafiicda xilligaa uu ku dhacay xarun tiyaatarka qaranka ee Muqdisho, iyadoo uu ku dhaawacmay mid ka mid ah howlwadnada tiyaatarka qaranka. Daawadii, halka aad naga daawanayso waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.